Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka kulan wareedka warbaahinta. Qodobada ugu doorka roon ee barnaamijkeena maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Ciidamada xoogga dalka oo garabsanaya kuwa Galmudug oo ku guuleystay howlgal ay ka fuliyeen degmada Gurceel. Maraykanka oo sheegay inuu ka fiirsanayo taageerada uu siinayo ciidanka Danab oo lagu tuhmiyey ka qaybgalka howlgalkii lagu baacsanayay kooxda Al-Sunna. Ra-iisul Wasaare Rooble oo mar kale adkeeyay in weli uu taagan yahay kiiska Ikraan Tahliil, islamarkaana uu u gudbiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Iyo wiil aabihii ku dilay Muqdisho. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena. Mar kaliya kusoo dhowaada kulan wareedka warbaahinta Magan.
Warka maaxda muusig iyo tamashleen madasha bulshadu isku sheegeen, mar walbana maankoodu Magan weeye garo.
Radio Magan waa mid mahadhadeedu muddo soo jirtay malaayiinta taqiinayna. Magan waxay ku sheegeen inay tahay miidiya samaanta ka hadlo mujtamaca maweeladeedu mar kastuu heleen. Radio Magan.
Magan Radio.
Radio Magan.
Idaacadda Magan.
Ismaqal wanaagsan mar kale. Waa Arbaco, taariikhda bishan ay ku beegan tahay 27-ka bisha Oktoobar sannada 2021. Haatanna waxaanu sii gudagelaynaa qaybihii qodobada barnaamijkeena. Guddoomiyaha maamulka magaalada Gurceele, Anis Cabdi Macalin, oo la hadlay wariyaasha ayaa maanta ka hadlay xaaladda guud ee magaaladaasi kadib markii ay isaga baxeen kooxdii taabacsanayd Ahlusunna. Ugu horeyn, Anas Cabdi ayaa ku dhawaaqay in lasoo afjaray howlgalkii maalmaha badan qaatay ee ka socday magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa shaaciyey in haatan ay amniga si wadajira u sugayaan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug ee dagaalka ku qaaday kooxda Ahlusunna. Anas Cabdi Macalin oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin culus u diray shacabka Gurceel, wuxuuna ugu baaqay inay dib ugu soo noqdaan guryahooda maadaama ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ay si buuxda ula wareegeen gudaha magaaladaasi. Ugu dambeyn wuxuu ugu baaqay hay-adaha samafalka inay gargaar deg deg ah la gaaraan qoysaska ka barakacay ee ku sugan duleedka magaalada Gurceel. Xaaladda magaalada haatan degan, waxaana saakay gudaha u galay ciidamada huwanta oo isku ballaariyey degmada Gurceel oo dhacda bartamaha Soomaaliya. Si kastaba, ciidamo taabacsan maleeshiyada Ahlusunna ayaa iyaguna ku sugan deegaanka Golwiil oo hoos taga magaalada, halkaas oo ay ka samaysteen fariisimo cusub iyo saldhigyo ciidan. Maraykanka oo sheegay inuu ka fiirsanayo taageerada uu siiyo ciidanka Danab oo lagu tuumiyey ka qaybgalka dagaalkii lagu baacsanayay kooxda Ahlusunna. Qodob warkaasi la xiriira waxaa inoo dhammaystirayo weriye Cabdishakuur Ibraahim.
Maraykanka ayaa sheegay inay ka fiirsanayaan taageeridda ay siinayaan ciidanka Danab ee Soomaaliya kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya inay ka qayb ahaayeen dagaaladii maalmihii dhowaa ka socday magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dagaaladan ayaa u dhexeeya ciidamo taageersan Ahlusunna iyo maamulka Galmudug oo taageero ka helaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Sarkaalka ka tirsan safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo ka jawaabay dalab ay laanta afka Soomaaliya weydiisay sida ay u arkaan ku lug lahaanshaha ciidamada Danab ee dagaalka Gurceel ayaa sheegay in ay Maraykanku la socdaan wararka sheegaya in ay ciidamada Danab ay ku lug leeyihiin dagaalka Galmudug. Waxaa kale oo ay sheegeen in ay arkeen warar ay warbaahintu ka qortay taliya Cabdilatiif Feley iyo askar kale oo ka tirsan dhinacyadii dagaalamay oo lagu dilay wararkaas, ayna tacsi gaarsiinayaan qoysaska iyo ehelada dhammaan dhinacyadii oo saameeyey wararkaas. Qoraalka uu VOA-da ugu jawaabay sarkaalka ka tirsan safaaradda Maraykanka ayaa sidoo kale loogu baaqay in dhammaanba dhinacyada dagaalamay iyo joojiyaan howlgalka militari ayna qaataan dhabaha wadahadalka siyaasadeed oo lagu gaaro xal nabadeed. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu xusay in Maraykanku ay siiyaan Tababaro iyo taageero kale ciidamada xoogga dalka qaybtooda Danab si ay u gaaraan hadafka ay wadaagaan ee ah sidii looga adkaan lahaa Al-Shabaab. Sarkaalka ka tirsan safaaradda Maraykanka ayaa sheegay in ay iyagoo eegaya dagaalkii Gurceel ay dib u eegi doonaan taageerada ay siiyaan Danab si loo xaqiijiyo in taageeradaasi loo adeegsado sida ku habboon ee kuna qaabaysan siyaasadeed kuna qaabaysan siyaasadda iyo ujeedooyinka Maraykanka.
Mahadsanid, Cabdishakuur. Ra-iisul Wasaare Rooble oo mar kale adkeeyey in weli uu taagan yahay kiiska Ikraan Tahliil, islamarkaana uu u gudbiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida. Qodobkaasina waxaa isha ku haysa waryaheena Nasra Xuseen.
Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu weheliyo wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa kormeer ku tegay xaruntii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Shir jaraa'id ku dhex qabtay xarunta Habar Khadiijo ayaa soo hadal qaaday baaritaankii kiiskii Ikraan Tahliil oo xasaasiyad badan ku qabo hogaankii hore ee Soomaaliya. Ugu horeeya Rooble iyo wasiirka ayaa warbixin ka dhageystay agaasimaha Yaasiin Farey iyo saraakiil kale hay'adda. Wuxuu wasaaruhu Rooble ku celceliyey in muhiim ay tahay amniga qaranka. Waxaa rabaa in halkan ka sheego in kiiskii Ikraan Tahliil uu weli inoo taagan yahay, waxaana maanta baaritaankiisa ku wareejinaynaa xeer ilaaliyaha ciidanka qalabka sida.
Wargelin muhiim ah. Dhammaan inta danaynaysa barashada mihnada saxaafadda waxaa lala socodsiinayaa in macadka fogaan darsiga barashada iyo tababarka saxaafadda ee Magan oo horey kaga aflaxeen dhowr dufcadood oo ku kala sugnaa gobolada dalka iyo qaar ka mid a wadamada caalamka uu bilaabayo qaadashada fasalo cusub iyo ardayda doonaysa mihnadan. Macadkan ardaydii kasoo baxay ayaa maanta u badan wariyaal caan ka ah dhanka baraha bulshada iyo qeybaha warbaahinta, iyagoo markaasi ka faa'iidaystay fursada fogaan darsiga ama online-ka oo idaacadda Magan ay ugu bixin jirtay casharo la xidhiidha saxaafadda. Koorsigan saxaafadda ayaa soconaya muddo 3 bilood, iyadoona ardaygu uu qaadanayo qeybaha kala duwan ee saxaafadda, sida loo diyaariyo wararka, barnaamijyada iyo warbixinada gaarka. Sidoo kale waxay ardaydu fursad dheeri u helayaan tababar ku saabsan in laga qaybgeliyo barnaamijta ka baxda Raadiyo Magan, waxaana usii dheer in qofkii dhammeeya koorsiga uu qaadanayo shahaado diblooma ah oo uu bixinayo macadka. Fiiro gaar ah: maalmaha duruusta macadka la bixiyo waa Sabti ilaa Arbaco oo loo yaqaan maalmaha buuxa, iyo maalmaha Khamiista iyo Jimcaha oo ah maalmaha qaaska. Waxaana loogu talagalay inta aan jaaniska u heli karin inay bartaan maalmaha caadiga. Haddaba wixii macluumaad dheeri si aad u hesho, waxaad kala xidhiidhi kartaa tirsiimaha lambar 0612689108. Isdiiwaangeli oo noqo arday ka gungaara hamigiisa saxaafadeed oo ah in uu ka dhex muuqdo wariyaasha kala duwan ee Soomaalida.
Weli waxaad maqlaysaan barnaamijka kulan wareedka warbaahinta Magan, qaybihiisii dhexana waan kusii siqaynaa markan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta diyaarado sida ayna gargaar u dirtay Galmudug, gaar ahaan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo badi ka barakaceen qoysaskii deganaa kadib dagaalo 4 maalin socday oo ka dhacay halkaasi. Gargaarkan oo loogu talagalay qoysaska barakacay ayaa isugu jira teendhooyin, markaneecooyin iyo agab caafimaad, sida ay shaacisay wasiiradda gargaarka Khadiija Diiriye. Wasaaradda ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in gargaarkaasi la gaarsiin doono ilaa 1000 qoys oo ka mid a kuwa haatan ugu daran ee uu ku dhibaataysan deegaanada Galmudug. Waxaan agab gargaar siinaynaa Galmudug, kaas oo loogu talagalay 1000 qoys. Gargaarkaasi waxa uu ka kooban yahay teendhooyin, markaneecooyin iyo agab caafimaad, ayay ku tiri war qoraal oo ay soo saartay wasiirad Khadiija. Sidoo kale waxay intaasi kusii dartay, maanta laba duulimaad ayaa u baxaysa Galmudug, iyadoo maanta iyo berri ay qaadi doonaan diyaaradaha WFP haddii uu Alla idmo, ayay tiri. Diyaaradaha gargaarka sida ay dirtay dowladda Soomaaliya ayaa ka dambeeyey kadib markii shalay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlay xaaladda Gurceel uu dalbaday in loo gurmado qoysaskii ka barakacay magaaladaasi. Xaaladda Gurceel ayaa maanta degan, waxaana ka baxay kooxdii Ahlu Sunna, iyadoo ay si buuxdana ula wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug. Ugu dambeyntiina, wiil aabihii ku dilay Muqdisho. Qodob warkaasi la xiriira waxaa isha ku haya wariye Cabdi Axmed.
Dhacdo murugo leh ayaa toddobaadkan xili haweennimaha ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Oobisiibka ee degmada Wadajir, kadib markii wiil dhalinyaro ah uu aabihiis ku dilay mindi ama toorey uu kaga dhuftay dhanka wadnaha. Marxuumka oo qiyaastii 60 jir ah ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cismaan Garboojo, wuxuuna caan ka ahaa suuqa weyn ee degmada Wadajir oo uu ka shaqayn jiray. Wararka ayaa sheegaya in wiilka dilka geystay uu ahaa uu isna 20 jir ah goobta iskaga baxsaday kadib falkaasi, waxaana magaciisa lagu sheegay Cabdiqaadir Cusmaan Garboojo. Mid ka mid ah raggii ay isla shaqayn jireen aabbaha la dilay ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen, wuxuuna sheegay in isbitaalka loo qaaday kadibna uu geeriyooday aabbaha. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu baxsaday wiilka dilka geystay, isaga oo ugu baaqay saraakiisha laamaha ammaanka in gacanta lagu soo dhigo eedaysanaha baxsadka ah. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mid aan suuqle isla nahay oo goobta oo Garboojo la dhahayo oo suuqaas weyn aan wax iskala dhacsanaynay aa wiilkiisa middo ku dhuftay, ayuu yidhi mid ka mid a ragga ay isla shaqaynayeen marxuumka. Waxaa kale uu intaas ku sii daray, annaga suuqa ayaan joognay, telefoon ayaa naloo soo diray isaga oo isbitaalka loo qaaday. Marka laga soo celiyey meyd ayuu ahaa, wiilkiina waa baxsaday. Dhinaca kale wararka ayaa sheegaya in muddooyinkii lasoo dhaafay uu muran ka dhex jiray qoyska iyo wiilka dilka geystay oo la sheegay inuu lahaa balwad, islamarkaana uu isticmaalayay daraagis, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid a ehelada marxuumka. Dhacdadan ayaa si weyn la yaab ugu noqotay dadka deegaanka, waxaana guriga marxuumka buux dhaafiyey dadweyne iskaga kala yimid xaafadaha Muqdisho.
Qodobkaasina waxaa ugu dambeeyey guud ahaan barnaamijkeennii kulan wareedka warbaahinta Magan oo aad maanta ka maqlayseen. Intuu barnaamijka soconayay waxaa idin xiriirinayay anigoo ah Ismaaciil Ibri Xasan Ismaaciil Sitowsi. Intaynu dib kulmi doonno barnaamijkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.